Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha ee Gaasnuur ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka baarlamaanka ee Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminaya isna soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ku qaabilay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana safarka ra-iisul wasaaraha ka warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Cismaan Abuubakar Dubbe.
Waxaa galabta soo gaadhay magaalada Samareeb wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wafdiga oo ay ka mid ahaayeen golihiisa wasiirada xubno ka mida waxay u yimaadeen oo ay hordhac u ahaayeen shirkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isugu yeedhay madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Magaalada Samareeb waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey madaxda dowlad goboleedka uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug, aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaan joognaa hadda magaaladii Samareeb, waxaana shirki furmi doonaa berito. Waxaanan rajaynaynaa inuu ka soo baxo guul iyo la mahadiyo oo ay shacabka Soomaaliyeed ku faanaan, sidii horeba u dhacday Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3. Waxaynu maantana aynu u joognaa Samareeb 4 oo aynu aada uga filayno guul, horumar iyo barwaaqo.
Dhinaca kalena waxaa soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale waxaa la filaya inay soo gaadhaan maalinta berri ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo hadda ay soo gaadheen magaalada Dhuusamareeb ilaalada gaarka ee madaxweynayaashaasi. Madaxdan kala duwan iyo wafdiyada ay hogaaminayaan ayaa ka qayb gelaya shirka looga arrinsadayo arrimaha doorashada Soomaaliya oo hadda khilaaf adagi ka taagan yahay. Waxaana shirkani ka dambeeyey kadib markii ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan uu kala dab qaaday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, isla markaana u soo jeediyey in doorashada lagu dhammeeyo wadahadal. Waxaana shirkani ka furmaya magaalada Dhuusamareeb maalinta beritoole ah. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.